Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu maa jaaa fi nushrati, wuxuu baab u yahay annushra. Baabu maa jaaa fi nushrati, annushra. Nushradu waa xallu sixri can ilmasxuur, xallu sixri can ilmasxuur, qofka sixran in falka laga furo, sixirka laga furo waxa la yidhaha nushra. Qof sixran in sixirka laga furo. Ayaa la yidhaahdaa. Waa qayb marka cilaajka ka mid ah, labayna u qaybsantaa, mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaani, qofka in sixirka laga furo bannaan, waa midda lagu furayo qur'aan ama adciye iyo awraad ama dawooyinka caadiga ah, dawo ka mida dawooyinka caadiga sixirka looga furayo ee la tijaabiyey inay sixirka wax ka tarayso, taasi way bannaanta. Ma kaana annushratu ida kaanat annushra ida kaanat min alqur'aan wa min aladciyati waladkaar aw min aladwiyati annaaficati jaa'iza wey. Ama hadday tahay biisticaanati shayaaiin aw bisixri, qofka haddii shaydaan loo kaalmaysanayo biisticaanati shayaaiin wa cibaadatihim, ama ay sixir tahay milahu lagu furayo, waa xaaraan, mana banaana, bal inay kufri noqoto. Waana midda baabka asalka oo ah inay ka mid tahay nushrada qeyb towxiidka ka hor imaanaysa, towxiidka naqdinaysa. Oo nushrada sixirka ah ama cibaadatu shaytaan ah iyo cibaadat ljin isticaanatuhum ah tunaaqid tawxiid, sidaa darteed bu kitaab tawxiid loogu sheegay. Baabu ma jaءa fi الnushrati. Can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, Jaabirna waa Jaabir ibn Cabdillahi bni Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, abihi waa saxaabi shahiido shuhadaa Uxud ku jira. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can الnushrati, sixirkoo la iska furo baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi annushra, yani waa nushrada ay waktigoodii yaqaaneen oo ahayd xallu sixri bisixri, sixirka in sixir lagu furo ama sixirka in lagu furo biisticaanati shayaaiin waljin. Faqaala hiya min camali shaytaan, waxay ka mid tahay camalka shaydaanka. Rawaahu Axmedu bisanadi jayid wa Abu Daawuud, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Hiya min camali shaytaan. Marka taa min camali shaytaanka waa tee? Waa nushrada mamnuuca ah oo bisixri, asixri bisixri ah ama biisticaanati shayaaiin. Amaa qofka in wax la taro oo qofka sixran ee la sixray dee la daweeyo, sixirka laga furo iyadoo aan maxduur lagu dhacayn ama aan xaaraan la samaynaynin, waa min afdal alacmaal bay ka mid tahay, camal fadiila wey qofka haddii sixirka laga furi karo. Wa qaala su'ila Axmedu canha, Axmed baa la weydiiyey can nushrati, faqaala Ibnu Mascuudin yakrahu hada kulah. Ibnu Mascuudin saxaabigii jaliilka radia allahu canhu yakrahu wuu xarimaya hada kulahu. Salafkuna karaahada waxay u yaqaanaan alxurma. Ibnu Mascuud marka kulahu waa waxay ila tahay waa wuxuu xarimayey waa nushrada mideeda aan banaanayn, nushrada mideeda aan banaanayn. Naam. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan can Qataada Ibnu Dacaama Asadusi, Ibnu Dicaama, Qataada Ibnu Dicaama Asadusi. Waa faqiih xaafida, taabiciintu ka mid yahi. Qultu libni lmusayib, Saciid ibn Lmusayib, saxaabi, waa taabici, abiisa waa saxaabi. Rajulu nin bihi ibun ay sixrun, fal ku sugan yahay, ib ay marka ib min baabi tafaa'ul bay u odhanayaan, tuba arajulu idaa suxir. Meeshay odhan lahay suxira, waxay odhanayaan tuba. Ibkuna waa yani caafimaadka wey. Marka sida ay u yidhaahdaan qofka la qaniinay ladiiqa ah, waxay yahay saliim, wuu nabad galay. Waxay tafaa'ulayaan maxay? In yani uu qaniyadaas ay waxba yeelin. Qofkii la sixrayna waxay odhanayaan tuba tuba, waa la daweeyey. Maxay ka wadaan? Macnaana tafaa'ul inaan sixirku waxba u dhimin. Rajulu bihi ibun ay sixrun, aw yu'khadu, ama laga qabto, can imra'atihi, haweeneyda laga qabtaa. Laga qabtaa see weeye? Yani ma jimaaci karo xaaskiisi da la sixray darteed, ma awoodaba, isagoon cudurba hayno, caafimaad qaba. Ayuxallu canhu, ma laga furi, aw yunashar? Waa isku macne, raawiga un baa ku shakiyey. Ayuxallu aw yunashar, ma laga furi, yani maxalli buu adeegsaday mise nashri, midkood buu adeegsaday. Qaala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh. Yani waa idaa kaanat, haddaysan ahayn maxay, sixir iyo isticaanatu shaytaan iyo dhib ma leh. Inamaa yuriiduuna bihi, waxay uga jeedaan alislaax, inay hagaajiyaan. Fa ama maa yanfacu, wixii wax taraya, falam yunha canhu, laysuma diidin. Yani qofka muslimka in wax la taro dee laysuma diidin, oo xalaal wax lagu taro, laakiin xaaraan ma ujeedaa, laa yajuuz. Qaala laa ba'sa bihi, dhib male. Inamaa yuriiduuna bihi alislaax, faama maa yanfacu, wixii wax tar leh, falam yunha canhu, layskama reebin. Waruwiya can ilxasani anahu qaal: laa yaxulu sixra ila saaxir. Marka hadalka Saciid ibn Lmusayib radia allahu canhu waraximahu waxaa lagu xambaarayaa cala anawci aljaa'iz min annushrati, nushrada bannaan oo ah bilqur'aani waaladciyati waaladkaari waaladwiyati annaafica, aan xaaraanta ahayn, taa baa lagu xambaaraya. Taa marka waa bannaan tahay wey. Waruwiya waxaa laga wariyay can Alxasan, Xasan ibn Abilxasan, Xasan Albisri, mawla Alansaar, min khiyaar altaabiciin wey, annahu qaala: laa yaxulu sixra ila saaxir. Sixir saaxir un baa fura wey, yani sixirka saaxir un baa fura. Wuxuu ka wadaa bisixri. Ama waxaa la yidhaahdo in qur-aanka lagu furaayo, dee saaxir kuma furayo wey. Ee waxa ku furaya waayo waa ahlu khayrka ku fura. Waa garta. Qaala Ibn Lqayim raximah llah: annushratu xallu sixri can ilmasxuur, sixirka oo laga furo weeye qofka sixran. Wa hiya nawcaan. Khulaasadu marka waa hadalkan Ibn Lqayim raximah llah: xallun bisixrin milihi, fal isagoo kalea in lagu furo. Xallun in lagu furo bisixrin fal milihi isagoo kalea. Wa huwa aladii min camali shaytaan, kaas weeye midka camalu shaytaanka ah. Xallu sixri bisixri aw biisticaanati shayaaiin, Shayaadiin in la adeegsado. Qaala wacalayhi yuxmalu qowlu lxasan, isagaa lagu xambaaraya hadalka Xasan oo ah laa yaxullu sixra ila saaxir. Fayataqarabu annaashiru, furuhu wuxuu u dhowaanayaa wlmuntashar, ka laga furayo, laga furuhu, ila shaytaan bima yuxibu, wuxuu shaydaanku jecel yahay bay ugu dhowaanaya. Markuu shaydaanku wuxuu u sheegayaa sixirku halkuu yaallo, sixirku ee meesha uu yaallo. Qaala fayabtulu, waa burinayaa camaluhu can ilmasxuur, fayabtulu camaluhu can ilmasxuur, kii la sixray baa camalkiisii maxay ka buraya. Fayubtilu, waa burinayaa shaydaankii camalahu camalkiisii can ilmasxuur, ilaa walba asagaa sixirka qayb ka ahaaya. Wathaani, ka labaad, annushratu, in lagu furo weeye sixirkii, biruqyati, ruqyo qur-aan lagu akhriyey. Qaala watacawudaat, iyo magangalyo Ilaahay laga magangelaya adkaarta, waladwiyati, iyo dawooyinka naaficada, waaddacawaat, alla bariga, almubaaxati, fahada jaa'iz, banaayin. Salafka waxaa laga wariyey bacd alaayaat inay anfacayaan sixirka looga akhriyo dadka, maa ji'tum bihi sixr ina allaha sayubtilhu ina allaha laa yuslixu camal almufsidiin, iyo aayadaha sixirka ka hadlaya suxaradii reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo bacda salaf laga wariyey sixirka inay wax ka tarto geedkan la yidhaahdo sidriga, gobta, geedka gobta ee la yidhahdo waa birmageydo, geedahan la goyn ka mid a. Soomaalidu ay yidhahdeen lama goyn karo liajli manfacati, geeda nacfi badana. Geedka gobka in caleentiisa qoyan lasoo qaado 7 xabo, kadibna laba dhagax dhexdood lagu tumo. Markii la tumo biyo lagu daro. Geedka godka 7 caleena laga soo qaadaya, laba dhagax baa lagu burburinaya, biyaa lagu daraya, kadibna aayatulkursiga iyo waxaa lagu akhrinayaa walqawaaqil, suuradaha qul ka bilaabata, alqawaaqil, qul uxiya ilaya, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad iyaa lagu akrinaya. Kadibna 3 goor baa la cabsiinayaa qofkii sixranaa, wuuna ka qubaysanaya, ku qubaysanaya, 3 goorna waa ka cabaya. Biidni illaahi in falka Ilaahay ka furo bay u dhowdahay bay yidhahdeen, waa la tijaabiyey. Marka dee adwiya naafica bay soo gelaysa, ila adwiya naafic, geedkana waa geed dawaa sidrigu. Marka min aladwiya naafic waxaa la isugu daray dawo iyo qur-aan baa la isugu daray qofkii. Marka tahliishaa loo tufay buu cabaya oo loogu daray sidrigaas. Waliba waxaa la yihi ninka reerkiisa laga qabtay oo laga sixray aad bay isaga naafic ugu tahay. Fiihi masaa'il. Alula annahyu, la iska reebid weeye, can nushrati, nushrada ida kaanat min asixri way weli weli. Athaaniyatu alfarqu, farqiga udhexeeya bayna almanhiyi canhu, nushrada la iska reebay, iyo walmurakhasi fiihi, midda la baneeyey, mima yuziilu ishkaal, wax ishkaalka meesha ka saaraya waa maxay? Hadalka Ibn Alqayim raximah llahu tacaala baa kala saaray. Marka nushradu iyo axkaamteedu sidaa weeye, inaad markaa si dhaba u dheegtaan baa laydinka rabaa. Baaraka allahu fiikum. Balkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.